Kusoo dhawaada Tanaad Academy. Waxaynu maanta muuqaalka yare kooban ku eegeynaa cilad in badan inagu soo noqnoqotaa sawirada markaynu baadhayno ee Google-ka joogno ama browserkaynu markaa isticmaalayno. Tusaale, waxaan u baahanahay sawiradan slide gashado oo public speaking ah. Waxaan imi browserka, markaan search gareeyay sawirada qaarkood oo qualitygoodu fiican yahan is odhanaya la deg. Deedna markaan halkan imaado aan dhaho save, wuxuu igu odhanayaa sawiradan imika waa ii degayaan, halkan kuma degi karo waxaan web ka ahayn. Marka haddaan design sameynayo, waxaan de waa inaan copy garaysto. Haddii se aanan sameynayno, slide iyo wixii lamida geynayo, maxaan dabcan isticmaalayaa? Dabcan ma extension baan isticmaalaya, ma sawiro kale aan raadinayaa? Ayaynu ku eegaynaa muuqaalkan. Horey saaxiib, dad nagu cusub tahay, followna soo dheh. Waxaynu imanaynaa waxa loo yaqaano sawirkaynu markaa u baahannahay. Halkan markaan saan hore kugu soo sheegay save dhahno, waxa loo yaqaano haddii aanu JPG ga ahayn ama PNG, option kaloo aynu kula degi karnaa ma jirto. Wax kale samayn mayno. Waxaynu imanaynaa isla browserkii. Waxaynu imanaynaa browserkaynu isticmaalayno. Waxaynu raadinaynaa waxa loo yaqaano extension browserkan inoogu shaqeeya. Extensionkuna wax kale ma aha, wuu noocyo badan yahay. Gaar ahaan browser extension baynu doonaynaa, waxaana aynu u isticmaalaynaa waxa loo yaqaano dabcan inaynu kula degi karno sawiradeena. Marka halkan aynu imanaynaa, waxaynu ku qoraynaa waxa loo yaqaano save as a type. Marka halkan aynu imanaynaa, markaynu saa usoo gallo, waxaynu ku dhufanaynaa linkiga ugu sarreeya ayaan click siinaynaa. Marka halkan markaynu nimaadno, intaynaan la degin, maxaynu arkaynaa? Shaygaynu save lahayn waynu soo dhaafaynaa. Meeshii maxaa laynoogu soo darayaa? Waxaa loo yaqaana save as a type. Halkan marka timaado, maxaad arkaysaa? Inaad JPG dooran karto, PNG dooran karto, isla webkii aynu markii hore joognay inaad dooran karayso. Marka dabcan waa option muhiima. Saraynu usoo kacayna, maxaynu odhanaynaa? Add to Chrome. Waxaa laynoogu darayaa waxa loo yaqaano extensionkeena. Halkan pop-upka inooga soo baxay maxaa layna leeyahay? Add extension. Extensionkii waynu ku darsanaynaa. Markaa in yar buu inoo dejinayaa. Markuu saa inoogu soo daro, waxaynu imanaynaa halkan saddexdan dhibcood ee sare. Waxaynu imanaynaa extension, gaar ahaan manage extension, oo lagu kaydiyo extensionada computerkeena ku jira. Markaa hoos baynu usoo degaynaa, waxaynu eegaynaa inuu active inoo yahay. Waxa loo yaqaano halkaa ticktu inoo saarantay. Haddaynu ka maareyno hadhowto, halkaasaynu remove odhanaynaa. Markaa tusaale, waxaan mar kale raadinayaa si aynu u aragno saynu u isticmaalayno isla sawiradii public speakingka. Markaa halkan aan ka raadiyey. Adna dabcan public speaking maaha ee wax kastaad u baahan tahay dee saasaad u raadsanaysaa. Sawirkaynu u baahannahay tusaale waa kan. Right click baynu odhanaynaa, save waynu soo dhaafaynaa. Maxaynu arkaynaa? Save as a type. Dabcan extensionadan waxa loo yaqaano kaad isticmaalayso adigu isticmaal. Tusaale PNG baan odhanayaa, saasaan ula degayaa. Waa mahadsantihin saaxiib, dad nagu cusubtiin followna soo dhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.